Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa la horgeeyay guddoomiyihii hore ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo shaqsi kale. Guddoomiyihii hore ee degmada Maxaas Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale iyo shaqsiga kale ee lagu magacaabo Nuur Ibraahim Mahad Alleh ayaa loo haystaa qarax lagu dilay Allaha u naxariistay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas Cabdirashiid Cusmaan Carab, qaraxaas oo dhacay 19-kii bishii Abriil ee sanadkan 2019-ka. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute ayaa maxkamadda ka hor aqriyay eedaha loo haysto guddoomiyihii hore ee degmada Maxaas iyo shaqsiga kale ee la horgeeyay maxkamadda.
Waxaa si wada jir ah laydinkugu eedaynayaa in aad la shaqaysaan kooxda Al-Shabaab iyo dil bareer ah. Eedaysanaha koowaad Nuur Ibraahim Mahad Alla, waxaa si gaar ah lagugu eedaynayaa in aad adigoo ka tirsan kooxda Al-Shabaab aad qarax miino geysay degmada Maxaas, qaraxaas oo aad gelisay kuna qarxisay maqaayad uu fadhiyey marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas 19-kii bishii afaraad 2019, dembigaas oo ka dhacay degmada Maxaas. Eedaysanaha labaad Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale, waxaa si gaar ah lagugu eedeynayaa adigoo ah guddoomiyaha degmada Maxaas in aad xiriir la shaqayn ah la lahayd kooxda Al-Shabaab, isla markaana aad lahayd abaabulka in eedaysanaha koowaad uu qarax soo geliyey degmada Maxaas kuna qarxiyey marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkaagii amniga siyaasadda iyo degmada Maxaas 19-kii bishii afaraad 2019.
Qareenada u doodaya eedeysanayaasha ayaa maxkamadda ka codsaday in waqti la siiyo si ay kaga soo jawaab celiyaan eedeymaha loo jeediyey, iyadoona ay ogolaatay maxkamadda, waxaana loo ballamay fadhi kale. Guddoomiyihii hore ee degmada Maxaas waxaa xilka laga qaaday bishii hore ee Seteembar sanadkan 2019-ka kadib wareegto ka soo baxda xafiiska wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Yuusuf Maxamed Axmed, Galmudug TV.